Xaflad lagu soo bandhigay bugaagta uu qoray Dr Axmed Nuur Maxamed ayaa ka dhacday magaalada Nairobi.
Xafladani oo ahayd mid lagu soo bandhigaya buugaag ay ku qoran yihiin taariikhdii Alle u naxariistay Raage Ugaas iyo buugaag loogu talagalay carruurta oo ku qoran ducooyinka salaada. Xafladda ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, iyadoona lagu martiqaaday culimo udiin, odayaal, qorayaal, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee ku dhaqan xaafadda Islii. Dhammaan ayaa waxaa ka hadlay marti sharafti lagu martiqaaday xafladda, iyagoona ku dheeraaday ahmiyadda ay leeyihiin buugaagtan.
Meesha maanta xafladda aan iskugu imaano waxaa weeye Abwaan Raage Ugaas xafladiisii macnaha iyo buugtii macnaha Doctor Axmed Khayr Alaasiya uu ka qoray in macnaha muxuu ahaa isha meeshaas macnaha yacni laga soo bandhigo ayaan iskugu nimid. Waxaan u malaynayaa Raage Ugaas abwaaniinta Soomaaliyeed kuwa ugu waaweyn ayuu macnaha ku jiraa. Wax kastana in macnaha sidan loo soo ururiyo oo loo soo minguuriyo oo loo soo hagaajiyo ayaa fiican. Marka doctoorka waxaan leenahay, doctor mahadiyaa kaa gaaftay, Doctor Axmed, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Raage Ugaas abwaanka aniga gabayihiisii anoo 9 jir ah ayaan macnaha ayaan xifdiyey. Iskuullada ayaana lagu dhigi jiray. 81dii 9 jir anoo ah ayaan macnaha gabayadiisii macnaha yaa iskuullada ayaana lagu dhigi jiray. Gabayo badan oo macnaha aan xifdisanayo marna ugaaska ayaan uga sheekeynay. Marka kolley in badan oo maanta meesha fadhida ama Soomaalida macnaha yani gabayadiisii.
Xafladdan sharafta badan ee lagu daahfurayo buugga laga qoray Abwaan Raage Ugaas ee uu qoray Doctor Axmed Nuur Maxamed, xafidahullahu, Ilaahay ha barakeeyo. Waan uga mahad celinaynaa doctoorka juhuuddaas ku bixiyey. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u geliyo. Waxaan ku leenahay waa ku garab taaganahay, waa kuu ducaynaynaa. Ajyaasha Soomaaliyeed ee danaynaysa ummaddan jiritaankeeda iyo fankeeda iyo sugaanteedana dee dhaxal baad ooga tagtay, iyaguna way kuu ducaynayaan. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuu geliyo, hadaali.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay qoraa Doctor Maxamed Nuur Maxamed Ustaad oo ah qoraaga qoray buugaagtan, ayaa waxa uu ka warbixiyey sababaha ku kalifay in uu qoro buugaagtan.
Raage Ugaas Warfaa 1930, 1940 qiyaastaa lagu qiyaasa ayuu dhashay. Berigi hore waxba lama qori jirin. Wuxuuna dhintay kun waxaan ka wadaa 1840kii qiyaastaasuu yuu dhashay, wuxuuna dhintay 1880kii. Marka 40 sano ayuu noolaa. Yaraan buu ku dhintay. Arar unbuu gobaygiisu iska ahaa. Gobayga xigmadda ahee dadkoo dhan u bogeen waa gobay arar ahaa weeyaan. Gobayada meesha ku qoran guud ahaan 83 gobay weeyaan. Ma dhaadheera qaarkood oo waa la gobayadu way fakadeen. Murtidii Soomaaliya dhex qaaday unbaa ina soo gaadhsiisay oo gobaygiisuna inta badan uu daaran yahay. Oo Raage Ugaasna waxaa weeyaan waa tiir dhaxalgal ah oo ruux kasta u baahan yahay. Gartaa lagu goostaa gobaygiisa. Waxaa weeyaan waxaa garta lagu goosanaya waxay tahay meelaha lagaga fakadaa, xilal baa lagu gutaa, waxa weeye arrin adagoo kula soo duursanay baa lagu dhaafaa. Waxaasoo dhan baa maxay ahayd Raage Ugaas uu gobaygiisu daaran yahay. Oo tusaale ahaan, idinkoo raalliga ah, hadday nin laba dumar isugu xigeen oo midii hore midii dambe gaari weydo, uu yidhahda naasoo xaliima xadii xaalna kama raacd, waa siduu saaga yidhi inuu gobyo ma u baahan yahay, wuu ka fakaday soo.
Qadar Sham, Kalsan TV, Nairobi.